Soomaaliyeed oo maanta irtaan, maxaan ku dhahdaa, danta ee batay inay Marookaan macnaha ay naga aadaan, ma inaa wiilasha Soomaaliyeed lacag aan laga qaadin oo wax lacag la yiraahda aan lagu xujeenin. Guurkeena waa free. Ninkii hal u joogto wuu labaysan karaa, ninkii laba u joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaal intoo meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaaminaa. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe dhaca inoogu soo siisaan, muuqaalka inoo like gareysaan. Like-tu waa inoo dhiirigelin, noogu sii share gareys. Waxaa noogu micnihii usii share gareyn karto adigu intaad maaragtay xoogaa nagu sii kordhin karto ama nagu dhiirigelin karayso. Waayahay, habeen wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Marka hore muuqaal ayaanta waxaa hawada qabsada Soomaalida dhexdeeda ama ka dhex yaacay ayaa waxa ay sheegaysaa faaraxyaashii Soomaaliga ahaa in ay micnihii dhoofaan ee weliba dalka Morocco u dhoofaan. Waxaa la helay islaan free ah, micnihii naag free ah aan waxba meher iyo kugu qasbeyn, weliba meherkeedu yahay timir iyo biyo, timir iyo biyo xareeda bes aa meherkeedu yahay. Intaas ayaa meher lagaga dhigay. Weliba xalimooyinka Soomaalida oo iyaguna hawada qabsaday oo weli qaylin nagu qabsaday dhaheen, "Faaraxow, halkeed u jeedaa? Yaa biriqi mihay la cararaysaa?" camal, iyagoo xanaaqay inuu faaraxyaashii Soomaaliga jafitaan hawada loo geliyay. Muuqaaladaas ayaan maanta in yar ka fiifiirin doonaa ama baraha bulshada saa'idku u qabsaday. Waxaan aad halkan ugu jeedaan hadda faaraxyaashan waa kana kamid a Faarax Soomaaliga Maro ka tegey, gabadhaas ayay guursaday. Micnihii waa gabar, micnihii $2,000 lagugu xirayaa bes oo meherkeedu yahay. Haddii aadan haysanna adigaa waxaa ah mujeda ninkii lacagta laga bixin lahaaba adaa lacag lagaa bixinaa. Guriga aad dadegeyso, yaa fadhiga, jiifka, cabitaanka, intaba adiga mujeda jaabkeeda waaye. Adigu waxaa waaye iska jiifo, jeceelkaas le sameyso, romantic-kaas gaal, yaa iska baashaal leh waaye. Gabdhihii Soomaaliga commentiga haddaa arkayaba gabar Soomaaliya oo dhehaysaan arkaya, waa Faarax Soomaaliya, "Faaraxow, anaga haddaad nagu soo noqoto ogow saliidan kugu gubaynaa, haddaad nagu soo noqoto saliidan kugu gubaynaa ogow." Meeshu waxayba taagan tahayba saliid iyo barakacley taagan tahay. Maxaa geeyey marka Faaraxii Soomaaliga inuu Marooko inta tago oo gabar Marooko ah guursado, weliba isagoo gabarta Soomaaliga u jeedo? Aniga markaan eragaas arkay kubaa inta yimid ugu dhahay, "Warniyow, gabar Marooko ah aad la aad aado waa gabdhaha Marooko ma aadayna?" Waxaan ku dhahay, anigoo gabar Soomaali ah u jeedo gabar Marooko ah ma aadayo. Yaa anagoo TikTok ama Facebook dhex marayo ayaa waxaa iga soo horbaxdaba gabadhoo dhaldhalaalayso sida dheemankii oo kale ay iga soo horbaxda. Baan dhahay, dee kaale, faaraxyaasha xaliimooyinka Morocco aaba ka shidanba, halkaasaan aadaya. Gabartoo meeshaana saaka kabay halkaaba ii gelisay. Marka intaas iyo kaftan iyo haddii aan kasoo gudubno, muuqaalada ay noo daarayaa, bal muuqaalada bal la daabto.
طفي الموبايل، ربي عالم بحالي، خلتني بوهالي بين القضية درب القضية بين القضية. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
Waxay isku soo qabteen faaraxyaashii Soomaaliga ahaa iyo faaraxyaashii Marookaanka. Kadib waxay leeyihiinba anaga gabdhihii Soomaaliga waxay soo istaageenba, adinka haddaad Marooka aadeen, annaga maxaa inoo diida camal no ha annagaba Marookan aadaynaa, macnihii Marookaan maaragtay ka dhaceynaa dalkaasi Marooka, nimankoodan guursanaynaa, adinkana gabdhahooda guursada. Waaba la heshiiyeyba, ya waa la heshiiyey. Waraal Xalim waxay idin sheegaa, annaga ma bixin, ya annaga ma bixin, wiilasha deriskaa baxeen oo macnihii lacagta tikitka xataa maaragta waa idinka bixinaynaa ha dhahdeen. Lacag tikit waxba iga bixinin, ana Xalimo Soomaali bisaan rabaa. Lacag tikit ha iga bixinin. Waxaa waaye isoo dhaweey kaliya, adiga ma isoo dhaweyn kartido, isoo dhaweey. Haye. Waa Faarax Soomaali ah misena gabar Marooka ah guursaday. Waa kuwaanoo kale kuwii nagu daray xaliimooyinka Soomaaliga. Markii nala dhahay mujeedaa dee baxa lacagta tikityada Soomaaliga, tikidka xataa anagaa idiin jareen, ya marle inaga taga, naga dhuunta, foolxumadiina naga qariya, ina la dhaho kuwaanaa noo keeneen.
Xataa tiidka bixinayna, ha tagaan baa leenahay. Haa, anagaa bixinta hartayna waa u bixinaynaa.
Waa kana xaliimadan waxay taagan tahayba lacagta tikidka annagaa ka bixinayo, micnihii inta hartay xataa annagaa ka bixinayna, hanaga tagaan. Ayaga waxay rabaan inay guursadaan oo nimanka Zambia Ya nimanka Sombiya iyaga iyo nimanka Marookanka iyo inay guursadaan ay rabaan. War aan idinka yeeli maayo, anoo jooga Xaliimo Soomaaliya maahno, nin Marookaana ka yeeli maayo.
Ha tagaan.
Waxaan marayda Soomaaliyeed, marayda Soomaaliyeed.
Haye.
Kaanaadaya mar waa lagu sheegay wacan ee madaarkaanoo ballana.
Hindiya Hindiya laga leeyahay hataa oo gabdho laga doonayo oo la aadaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay hoos isku dhigaan, aysan isqaaliyeyn, walaalahood Soomaaliyeedna aysan
Haa, raqiis $2 $2 dhaniyo.
Guurka Ilaahay dartii ay ku guursadeen.
Horta marka weligiisba diyaarad baa la saari jiray. Orgida ma aragtay iyo geela kalab waxaa la samayn jiray kala isleeyahay deyrta gaari mayo ama kala isleeyahay wuu tabar daran yahay, diyaarad baa la saari.
Oo anaga ma orgi baanaa marka?
Hadda la isku aaminayo, iska khayaama badan yihiin.
Meeshaan new Faaraxow waa jafida nagu socto, ya jafida nagu socto oo orgiga markuu xanuunsado ama tabar yaraado diyaarad baa la saari jiraa lagu leeyahay. Ma anagaa tabar yar mise orgi aa nagu tilmaamteen? Xaliimoy, Xaliimo, waxaan kaaga tegaynaa qabtaa aniga sidaanoo kale marmarka qaar inaa baxo marka iga soo sidaan inaa baxa maartiin. Haye, dumarkii oo banaanbax sameeyey waa Maroko, gabdhihii Morocco iyo gabdhihii Soomaaliyeed. Alla qurux badanaa, maxay ahaayeen?
Hawa Morocco, I'm coming.
Ah.
I'm coming. I'm coming. I don't have 2,000 only. I have 5,000 for you because you are Arabian girls. Halima Somali? No, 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 no. Halima Somali, she has Alol Buran and she need $10,000 for what? I don't know. I'm coming, Halima waxa weeye Moroccan. I love you, baby. I'm coming, I'm coming, I'm coming. I don't need more Somalian girls.
I'm coming, Xaawa, I'm coming. Ya Xaawa Morocco, I'm coming. Sheekada midaasay taagan tahay. Haye. Oh. Kaama hari kare, kaama tegi kare. Isla markii Faaraxi Soomaaligaba to oo Moroccan oo la qabsaday oo Morocco u dhalatay miya camal aa ula qabsateen?
Alaikum first.
Maanta waa maalinta oo luqadda aan isbarayno waay.
Haye, Soomaaliya la bari rabaa.
Soomaaliya bara maanta ya. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
What did you say from the first? Assalamu alaikum.
Waa salaamantiin adduunka meesha walba aad ka joogtiin kulli. Start from Somalia.
اللغات إن شاء الله.
Wax waalan baan kaa soo guursanay. Wax waalan? Yeah?
Oo u qariyowa.
Women. I'm not
It's me who go marriage crazy.
Oo u qarina wax waalan ba anagaa soo guursanay. Ya micnihii waa Soomaaliga la bari, waa lamaanihii qarniga. Ninka Morocco tegey face to face Soomaaliya ya war lacagta lagaa bixinaa, war macaan badanaa niyo, romantic la iska jir, war Xaliimo saas, Xaliimo Soomaaliya oo maaragta noocaas Ilaahay ha ii sahlaniyo Morocco ma rabay.
Soomaalina waa ka dhalaynaa, Marokana waa ka dhalaynaa, Imaaraadna waa ka Bisan diyaar unahay.
Adu waa dhaarsantaha markee.
Waanu ku faraxsanahay inay Marocco tagaan. Haddiiba Soomaali waxay rabaan aroosaan ay Soomaali badi hayaan, waxaa leenahay waa guul iyo hambalyo usoo hoyta dalka Soomaaliya. Aad ayaan u taageersanahay. Marocca sheegtee, Imaaraadka xataa haddii nala geeya xataa waa u sabceynaa dadka Soomaali.
Imaaraadka haddii nala geeya xataa waa sabceynaa, meel kastaa wax ka dhalayna oo taagan yahay ninkanba. Waa dadka Soomaaliyaadan badinayna. War xalimooyinka Soomaaliyeed ma aaway? Mayna badiyaan? Anaga maaragta afar afar, saddex saddex ha noola ogolaadano. Haye haye. Faarax joog beliis yah, dambe lagu caay maayo. Oo hadda daacad ma idinka tahay? Ma dambadna caynaysin? Waa joogeynaa. Maya, maya, ma nacaynaysin, inta ku joogeynaa idinka.
Liis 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 waa liis, laakiin sababta keentay in raggii Soomaaliyeed ay gabdhaha Marocco aadaan, gabdhaha halkaas safan waxaa loogu ordiyaa, waxaa la yidhi guurkooda waa raqiis, $200 baa guursanaysaa, dahabkaa ma rabaan, meherkooda waa kitaab Qur'aan ah.
Sax.
Waxaa la yidhi aabbayaashood baa gacanta kusoo qabanaya, xataa waa lagu baryayaa guursada guursada. Xaggii gabdhihii Soomaaliyeed ay 500,000 oo dahaba oo iyo intaasoo kale isha muxuu geel ah ay
War way fiicnaan lahayd niyo inaan helna $200 niyo.
Waxaa loogu ordayo oo gabdhaha Marocco loogu safrayo hadda ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay 2 milyan oo dhalinyara waa safartay. Wax u safrayaan wax kale maaha, raqiiskaasay rabaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed inaanan lacag laga dhiibin oo micnaha wiilashii.
Yah, gabdhihii Soomaaliyeed maaba go'aansaday inaan lacag laga dhiibayn oo free lagu aroosayo. Meel uma socdo, qolkeygan ku jira ahaa, meel aan aadayo ma jirto. Morocco meel war adinka idintaala gabdhaha Morocco marka afar xaliimaan guursanaa Soomaaliya oo bilaa lacag la'aana.
Soomaaliyeed oo maanta irtaan, maxaan ku rahdaa, danta ee batay inay Marookaan macnaha ay naga aadaan, ma inaa wiilasha Soomaaliyeed lacag aan laga qaadin oo wax lacag la yiraahda aan lagu xujeenin. Guurkeena waa free. Ninkii hal u joogto wuu labaysan karaa, ninkii laba u joogto wuu sadexaysan karaa, kii saddex ay u joogtana wuu afaraysan karaa. Annagaa go'aankaas qaadanay. Wiilasheena Soomaaliya annaga waa jecelnahay wallahi. Xala ereygaas markaa maqle oo social media arkay wiilal Soomaaliyeed oo gabdho Marookiyaana u socdaan, misena lacag la'aan la leeyahay 2,000. War 2000 hataa cishta kun.
Haa, 2000 waa ceshaheena, alxamdulilah. Waayo afarna waa noo fasaxday, bilaa lacag la'aanna waan siin, alxamdulilah, ilaah maad iskale. Waa Morocco ma rabo marka afar Soomaaliya guursanaa oo xaliimooyin.
Waxa social media socda waxba igama Shaqadoobada waxba igama gelin.
Waa ogaa, waxba kaama gelin.
Tagtay yaa ku tabeeslaaya ii shidan.
Waa adkaadaa fiiri, xaliimooyinka tan oo kalea ku jirto.
Saaxiibkay, ani adiga Soomaalinimaa naga badan. Wee wee, kaaliskaarag faraxyaash waa fakadeen, siiba afartooxa buu gubatay oo laga yaaban yahaa fakadeen, fahmaysa, oo diriska tuuriyo jireen. Kuwaas inay baxaan wayba noo rowneed baanig. Faarax fiyo waa la helaayay, Faarax oo Ilaahay xaggiis u gaaheen karo. Tagtay yaa ku taba saaxiibkay, ani adigu walaaltinimaa naga dhexeyso, Soomaalinimaa naga dhexeyso, waani iyo walaaltinima isku leenahay. Faarax fakanaayo oo dhacay Marooka u socdaa, ducaa ugu dareena anaga.
Walaalay, duca xataa kaama rabee, gabdhahan Soomaaliyeed ha inagu dirin. Hadda afar noola fasaxay, bilaa lacag la'aana noogala keendhigay, micnihii waa iska baashaalaan lahay. Hanagu dirin, fasax kaama rabna anaga iyo duca iyo kaama rabnay.
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ee waxaan u soconaa dalka Zambiya. Zambiya waxaa laga sheegay oo la dhahay nimanka Zambiyaanka ah niman oo waxaa waayaa la dhahay xoog furan, oo waxaa dhahay gabarta dee uur yeelatoo kale hawsha ma ku fiirsanayaan.
Alaabta dhaqayaan, jikada galayaan.
Haa, waxaa la dhahay ilmaha dharka ayagaa u dhaqayaan, cafaayadda ayagaa ka bedelayaan, jikada ayagaa gelayaan aa la dhahay. Way xoog furan yihiin.
Faarax Soomaaliyeed ma ahan, waa niman karti lahoo, maasha Allah, xaasaskooda aanan ku daawanaynin.
Marka walaalkay laga reebo marka.
Haddaa idinka yeelaa marka hadda alaab dhaqow iyo umusha iyo xaarka iyo balaayada inaan dhaqo iyo dumarka aan kuu kariyo iga sugay miyaa? Micnihi ma koro, waa iska dhaafaaba ya macnihii zombie aan kuu fasaxnay, fasaxa naga tay. Aad iyo aad ba dhammaantiin soo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe taca kusoo sii, muuqaalka noole gare inaa kusii dheeraan umalaynaya. Fadlan meeshan page-kan waa page-kiina, subscribe-ta ha inala agmarin. Aad iyo aad dhammaantiin muuqaalkan muuqaalka insha Allah hadduu la yiraahdo.